Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, badi taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa door muuqda ka qaatay olole maanta ka bilaabmay magaalada Hargeysa, kaas oo ay hore ugu baaqeen mas'uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana goobtii ay madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiiradu ay ka wadeen ololaha kusoo dhoweeyey maayirka caasimadda Hargeysa, kaasoo uga mahad celiyey doorka muuqda ay ka qaadan karaan ololahani. Waxaanu xusay muhiimadda ay u leedahay inay kala soo qayb galaan mas'uuliyiinta dowladda dhexe ololahan ay bilaabeen mas'uuliyiinta dowladda hoose.
Mudane madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa, madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, in adiga, golahaagii wasiirada, dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifino, qashinkii waan ka dhammaynay. Qaybaha kale hadhayna maanta ayaanu ku talagalnay, insha Allahu tacaala, inaanu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashingurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo, insha Allahu tacaala, inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu, madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan, insha Allah, saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aanu magaaladu nadiif.
Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland oo ku hadlayay afka dowladda dhexe ayaa bogaadiyey ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay deegaanada Somaliland, gaar ahaan kan caasimadda uu maanta ka qayb galay.
Reer Hargeysa waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeeno dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa howdhaydhka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tiyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu san ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ay ka badan. Waa orordi, waa orordi, way daanaya. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof walba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.